Ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataane, aad intiinnii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeegu aynay ku gebagabowtay.
Kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaar ah ayaan u jeedinaya.
Ay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid laysku khilaafsanayn.
Wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnima ku jirto.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa shir la yeeshay maanta salaadiinta, uqaasha iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey wasiirka iyo wafdigu halkaasi ay ku sugnaayeen si ay u xalliyaan shaqaaqa yar oo kooban halkaasi ka dhacday. Kulankan oo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxaa laysla gartay islamarkaana laysla qaatay in la xoojiyo nabadgelyada gobolka Awdal, islamarkaana sidii xukuumadda loogala shaqayn lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka iyo sidoo kale ta guud. Kulankaasi markii uu dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Dhawal oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, uga mahad celiyey shaqada fiican ee uu qabtay dhinaca amniga wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaanu suldaanku ka warramay qodobadii ay ku heshiiyeen wafdiga wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, uu hogaaminayey.
Iyo muddadii ugu dambaysaba bilahan waxoogaa hadala baa dhulka dhex socday. Saddexda maalmood ee ugu dambaysayna ciddii xaqa u lahayd ee duqayda iyo xukuumadda ayaa arrimaha gacanta ku hayey sidii xalkeega iyo wanaajinteeda iyo wixii lagu yaqaanay Somaliland ee loo qabto loona dhammaystiro. Halkan maanta waxaan nii sheegaynaa warmutiyeedkii ka soo baxay shirkii dhaqanka iyo aqoon-yahanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Mister Cabdalle iyo wasiirrada kaleba halkan joogeen. Maanta haddaan isag joogno, wixii lanaga sugayey dhammaantaya annagu haddaan nahay duqayda iyo aqoon-yahanka ciddii joogtayba, annagoo dareenka bulshada ka turjubayna, annagoo waaqiciga iyo runta ka turjubayna, waan gudbinay. Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn. Waa lanala qaatay, waa la isku gacan qaaday, way ku gabagabootay. Waxaan ku soo gunaanadaya, hadalku gaaban yahay, hawshii iyada ahayd dadka waxaad gaadhsiisaan ood ka daysaan intiinii aad ku darsan jirteen inbaad ku darsataan, aad intiinnii ka daysaan waxay dadku tabayeen iyo wixii laga hadlayba in laysku afkartay xukuumadda iyo shacbigeegu aynay ku gebagabowtay. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo si karaamo leh ugu mahad celiyey madax dhaqameedka haldoorka iyo sidoo kale dadweynaha reer Awdal, oo uu sheegay inay si fiican ula dhaqmeen, islamarkaana intii shirku socday odayaasha si wanaagsan oo milgala ay isula qaateen adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Cabdalle ayaa madax dhaqameedka dhigooda ugu baaqay in sidaasoo kale ay sameeyeen nabadgelyadana dhinacay uga soo wada jeestaan. Waxaanu wasiirku ku hanjabay in cid walba oo amni darro wadda tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay inaan nabadgelyada dalka cidna loo daba fadhiisanayn, balse gacan bira lagu qaban doono cid walba isku dayda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay amnigiisa khalkhal geliso. Waxaanuu yidhi:
Si fiican oo faahfaahsan oo waayo aragnimo ay ku jirto ayaanu uga wada hadalnay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madax dhaqmeedka gobolkan Awdal oo runtii aasaaskii qarankii Somalilandna qeyb weyn ka soo qaatay, kana muuqato imikana inay sidii qarankii ay dhiseen amnigiisana u ilaaliyaan, is-afgaradkiisana u ilaaliyaan, horumarka Somalilandna u ilaaliyaan. Mahad gaar ah ayaan u jeedinaya. Waxaanu ka wada hadallay ugu waaweynaa arrimada nabadgelyada.
Iyo horumarka gobolka. Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay si hufan oo ay aqooni ku jirto oo Somalilandnimo ku jirto. Waxaan aad iyo aad ugu bishaaraynaya dadka reer Somaliland gobolladoo dhan in sida salaadiinta garbahayga taagani ay u ilaalinayaan nabadda, ay tala uga bixinayaan, in lagu daydo, laysku wada dayo kastaa uu noqdo nabadgelyadu waxa ugu horreeya ee gacantaynu ku ilaalino. Xukuumad ahaan waa gacmaha iyaga. Xukuumaddu cid isuma daba taagaysa nabadgelyada waddanka, oo waxaa loo doortay iyadaa sugaysa, iyagaa fulinaysa. Laakiinse talada salaadiinta gacmahooda, waxqabashadooda, cuqaashoodu, line ministerkoodu waa nabadgelyada. Waxay nagula taliyaan, siday wax noola qabtaan, aad iyo aad baan uga mahadnaqayna. Laakiinse Somaliland waxaan u sheegayaa, gorgorta nabadgelyadu kuma jirto. Somaliland nabaddeedu way sugantay. Halkay nabadgelya darra in yar ka dhacdana waa la sugayaa. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Somaliland waa salaam.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Cabdalle Maxamed Carab muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal, islamarkaana halkaasi ka waday dejinta shaqaqo koobneed oo halkaasi ka dhacday, ayaa ku guulaystay inuu si rasmiya u soo xalliyey islamarkaana uu dejiyey xaaladda. Waxaanu kala soo hoyday guul, isagoo dhammaan bulshada reer Somaliland ugu baaqay in sidaasi milgaha leh qaranka loo wada ilaashado, nabadgelyada Jamhuuriyadda Somalilandna dhinac looga wada istaagto, iyadoo layska qabanayo cid walboo nabadgelya dara wadda. Alqadar Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.